Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa dhowaan lagu soo gabagabeeyey shirka madaxda dowlad goboleedyada halkaasi ku lahaayeen oo ay ka qaybgalayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Hirshabeelle iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Haddaba shirkaas markii lasoo gabagabeeyey, haatan waxaa socota qabanqaabada shirka wejiga labaad ee isla shirka madaxda dowlad goboleedyada, sidoo kalena ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa haatan qadka telefoon ku jira. Mudane wasiir, soo dhawow, waxaa faahfaahin naga siisaa waxaa haatan ka socda Dhuusamareeb.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaalida salaamaya iyo telefishinka qaranka madaxdiisa. Dhuusamareeb waxaa ka socda qabanqaabo aada u weyn oo ballaaran oo lagu diyaargaroobayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Farmaajo, inuu ku yimaado Dhuusamareeb. Dadku ilaa xalay, shalay iyo saakaba aad baa waxaa looga dareemay magaalada diyaargaroow aada u ballaaran.
Waa tahay. Marka diyaar garowga markii laga soo tago, wejiga labaad ee shirka ka socda shirka Dhuusamareeb goorme ayaa laga yaabaa inuu si rasmi u bilowdo?
Shirka waxaa la dhex galay, maxaan ku dhahaa, tacsiyooyin ka dhacay dhinaca Puntland oo dhinaca mas-uuliyiina. Marka madaxweyneyaasha dowladaha xubinta federaalka iyo ra-iisul wasaaruhuba waxay tageen maalmihii lasoo dhaafay tacsiyada Garowe. Qaar ka mid waa soo laabteen, sida ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Hirshabelle. Marka madaxweynihii Puntland iyo madaxweynihii Jubbalandna saaka inay yimaadaan baa la qiyaasaya. Waxaa kaloo la qiyaasayaa oo saa kuu sheegay madaxweynaha federaalka ah Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka markay madaxdu soo aruurto ayaa markaas la qiyaasaya shirka inuu furmo.
Waa tahay. Marka mudane wasiir, waxyaabaha shirkan wejigiisa labaad diiradda lagu saari doono maxay nooga sheegi kartaa?
Waxaad ogtahay wejiga hore inuu kusoo gabagaboobay dowladaha federaalka xubnaha ka ah inay baaq ay isku raacsan yihiin dowladda federaalka u direen oo ay leeyihiin aan iskugu nimaano wadatashi, maadaama ciriiri doorashada uu jiro. Dowladda si sharaf leh uga soo jawaabtay oo markiiba waxaa soo hormaray ra-iisul wasaaraha, haatanna madaxweynaha ayaa imaanaya. Marka waxaa muuqata in madaxweyneyaashu baaqii ay dowladda ka codsadeen dowladda aqbashay. Dowladda hadday hadda timaado iyaga ay yimaadaan, waxaa dadku ay filayaan waxa weeyaan dhamaystirka wax heshiis lagu yahay. Marka dadku meel joogaanba dareenkooda waxay muuqataa saakay in waxa laga filaya ay tahay guul weyn oo Soomaaliya soo hoyata, mar haddii madaxweynihii ra-iisul wasaarihii ay imaanaya ay yimaadeen.
Waa tahay. Shirka hadda lasoo gabagabay wejigiisa koowaad runtii ishaa lagu hayay, inkastoo qodobo ay isku raxsan yihiin madaxda dowlad goboleedyada ay kasoo baxeen, haddana shirkan kalena laftirkiisa natiijada soo bixi doonto ayaa si weyn isha loogu hayaa. Marka ka dowlad goboleed ahaan Galmudug, maadaama adinku shirka aad martigeliseen, madaxda dowlad goboleedyada aad isku keenteen, haddana madaxdii dowladda federaalka ay ka qayb galayaan shirkan, maxaa laga filanayaa shirkan marka?
Marka laga dhadhamiyo gogasha noo taala annaga Galmudug lahay, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye dhigay, dowladda Galmudug iyo shacbiga gogasha ay dhigeen taala waxa weeye gogol ah tala Soomaaliyeed la wada leeyahay. Marka gogashaas waxaa u dhignay wax walba oo Soomaalida isku soo dhaweyn kara, wax walba oo Soomaalida turxaan bixin kara, wax walba oo Soomaalida ka saari kara shakiga, wax walba oo Soomaalida gacan u noqon kara, wax walba oo wanaaga ayay gogashadu ay salka ku haysaa. Mar haddaa qaabka aan gogasha u dhigna uu yahay qaab sareexada oo caafimaada oo ah in Soomaali la wada leeyahay, tale la wada leeyahay iyo geedi socod nabadeed oo wadajira oo qarnimada Soomaaliya ku wajahan, waxaa ka filaynaa mas-uuliyiinta gogashaas aqbashay, annagoo aad iyo aad u mahad celinayna dowladda federaalka u horeyso, madaxdii dowladaha federaalka xubnaha ka ah ay ku xigaan. Waxaanu filanayna waxa weeye sida aan niyadda wanaagsan aan gogasha u dhignay bilgada leh lanoo aqbalay, waxaa ka soo baxaya annaga 100% waxaan ku rajaweynahay oo qabnaa inay tahay ujeedadii hadafkii aan lahayn ahaa Soomaaliya Soomaali baale iyo Soomaali la wada leeyahay oo aan saxaban oo tashata oo waxay meel isla dhigatay ku shaqaysa.
Waata arrimaha doorashooyinka ayaa ka mid ah, wasiir, arrimaha sida weyn ee isha loogu hayo. Baarlamaanka iyo dowladdana muddo dheer waxay ka shaqeynayeen sidii doorasho qof iyo coda ee u dhici lahayd. Go-aano ayaana ka soo baxay shirkii dowlad goboleedyada wejigii koowaad ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Marka arrimahaasoo kale maxaa laga fili karaa?
Arrimahaasi sideedaba hawl la wada leeyahay. Haddii qaabka ay u socotay shaki ama ciriiri la dareemo, aan tashano, dhaqanka Soomaalida ka mid tahay. Waayahana Soomaalida ragaadida laga wada aan tashano. Marka gogol lagu tashado mar haddii la dhigay oo la isku aqli celiyo oo la isxoga tusaaleeyo waxa naga qaldami kara iyo waxa noo, waxaan is leeyahay aan tashano, waxa weeye waana heshiino. Marka mar haddii in la tashado dowladdii qaranka federaalka madaxdeedii iyo maamul goboleedyadii ay Dhuusamareeb u yimaadeen inay arrintaas isla aqbalaan, waxa weeye rag tashaday guulaysiin, dad tasha ama dad tashadaan idhaahdo. Markaas aad iyo aad iyo aad ba waxa looga filayaa in sida dadka aan Soomaaliya wanaaggeeda jecleen ay qabaan aysan noqon doonin, ay tahay sida Soomaalida dadka jecel ay aaminsan yihiin iyo dhuuxa Soomaalida waayo-aragnimada ay leedahay. Marka wax weyn ayaa laga filayaa, sababtoo waaba la is ogolaaday in la isku yimaado.
Waa tahay, mudan wasiir, waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo shirkan dowlad goboleedka Galmudug waxa uu ka dhacayaa iyadoo dowlad goboleedka Galmudug ee hadda madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo madaxweynaha ka yahay cusub yahay maamul ahaan, sidoo kalena adigana wasiir ah ka tahay. Marka ka waran sida arrimahan ay Galmudug ugu suurtagaleen iyo weliba culeys ahaan waxa ay ku keentay?
Sida suurtagalay waxa weeye, madaxweyne Axmed Cabdikaariye markii la doortay oo uu golaha wasiirada dhisay, wuxuu qaatay qorshe ah inuu safar dheer ee ku soo maro deegaanada Galmudug. Hormuudna ay u ahayd slogankiisa Galmudug la wada leeyahay, isku tashiga iyo isku warqabka. Tuulo kasta iyo geed kasta oo dad jooga uu seexanayay, waana lagu soo yeerayay, waa lagu soo dhaweynayay. Waxaa soo baxday marka Galmudug la wada leeyahay inay ku timid taladaas dowladda cusub ee Axmed Cabdikaariye wado. Waxaa kaloo uu madaxweyne awal horey isagoo u sameeyey siyaasiyiin aan is ogolayn oo xagga siyaasadda aada u kala duwan, laakiin ay ka dhexaysa Galmudugnimadu, ayuu dhammaantoodba soo u aqbalay inay wada fadhiistaan, wax isla gartaan, inay Galmudug u wada leeyihiin ka wada shaqeeyaanna ay isla fahmeen. Oo haddii la dowladdii xubno muhiima ka ah oo taladii xubno muhiima ka ah, oo haddii la halkaas waxaa ka soo baxday Galmudug la wada leeyahay. Wuxuu noqday madaxweynihii koowaad ee aan dhihi karo Soomaaliya oo dhan ama Soomaaliya aan idhaahde ee dad aan is ogolayn is ogolaysiiyo oo madaxweyne intuu noqda inay waxay wada leeyihiin ka wada shaqeeyaan ay ka suurta gashay. Marka sidaa ku guuleystay madaxweynuhu oo fikir kala duwan inay waxay wada leeyihiin ka wada shaqeyn karaan uu muujiyey, waxaa usoo baxday in Soomaaliyana loo gudbiyo risaaladaas iyo maskaxdaas guusha laga gaaray. Marka gogashii aanu wejigeeda hore aan dhignay iyo tamba waxaa loogu magac daray gogolaha talo Soomaaliyeed oo la wada leeyahay. Marka wejigii koowaad waad ogtihiin oo dee intii loo yeelay waa guuleysteen oo hal coda yeesheen. Wejiga labaad intii kaleoo laga codsaday dowladda looma yeelin, waa loo baaqay, sababto dowladda waa dowladda naga sarreysay, ayadana waa ajiibtay. Marka sidaas Galmudug uu ku guuleystay iyadoo talada iyo fikirka lagu kala duwan yahay ama xisbiya lagu kala jiro ama madanka la aaminsan, Galmudug dadkii wadaanay inay wada dhistaan oo wada shaqeeyaan, ayaa madaxweyne Axmed Cabdikariim gogasha uu dhigay ay ku dheeraraan tahay oo laga filaya guul. Culayska dhinaca kale, culayska ay weydiisay shacbigu awoodaha dowladeed ama deegaaneed haddaad aragtid oo awoodeysay waa shacbi dowlad raacsan. Shacbiga reer Galmudug run ahaantii, khaasatan kuwa magaalo madaxda joogaay, waxay dabooleen oo cududooda ku dabooleen oo rabadkooda ku dabooleen wufuudaha kala duwan ee aad iyo aad uga baaxadda weyn leh dhaqalaha iyaga ama jiritaanka iyaga. Mana moodeysa Dhuusamareeb in hal qof kusoo kordhay, sababta waxa weeye dadku Dariiqyada dadka ugu hor imaanayaan waa la dejiyey, la sooray, ilaa haddana waa loo diyaar. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb soo gala ee deegaanada haddii la Galmudug darafku daraf waxaa dhabaynaya oo soo socda geelal iyo ariyo iyo xoolo badan oo loogu talagalay in runtii lagu sooriyeeyo madaxda timaada. Marna hadday jiif noqoto iyo hadday sooriye noqoto iyo hadday amni noqoto lama dareemin. Waxaana muuqatay dadka reer Galmudug sida ay nabadda iyo rabitaanka iyo Soomaalida ugu wanaagsan yihiin. Waxaa rabaa inaan intaas kugu daro, inta hadda la shalay daraad madaxdu ay ku maqnaayeen safarada taasida ee Garowe, wafuudihii madaxdaasi oo kale hogaaminaysay Caabud maamul goboleedya aadeen, Gurceel baa maamul goboleed aadeen, Cadaaday aadeen, Dhuusreeb geesaheeda ayaa sii dalxiis la aadeen. Isdhexgal bulsho oon hore loo arag ayaa socda meelaha qaar, maqaayadaha, guryaha waxaa isku wada marxabaysiinaya dad aan is aqoonin, awles aqoonin, kuwa awles dhan kala baaday. Marka shirka haatan baaban moodaa inuu guul yahay. Annaga ulajeedada aan ka hayna ifafaalaheedu waa muuqdaa. Soomaali la wada leeyahay, Galmudug la wada leeyahay, haddaan guulaysanay. Madaxweyne Cabdi siyaasadiisa waa siyaasad ku cusub Soomaaliya oo runtii aada iyo aada maaragtay guusheedina ay Galmudug la dareento, Soomaaliya la dareento.
Waa tahay wasiir, markii shirkan aan kasoo tagno, hadda maamulka Galmudug oo dhowr bilood uun keliya ayuu jiraa maamulkan cusub. Marka deegaanada Galmudugna muddooyin badan ayaa colaad iyo kala qaybsanaan ka jirta oo ay kala gogo'naayeen, inkastoo hadda dadaalo dowlad goboleedkiina ay sameeyeen laysku furay, waxaa laysku soo jiijiiday. Laakiin markaan dhinacaas ka fiirino, ilaa iyo hadda waxyaabaha dowlad goboleedka Galmudug muhiimadda gaarka u leh oo adeegyada aasaasiga ay ka mid yihiin, maxaa inooga sheegi kartaa, iyadoo la sheegayo in deegaano badan baahiyo badan oo adeegyadii aasaasiga dhanka waxbarashada iyo caafimaadka ay ka jiraan?
Sheegtaba waxa weeye iyadoo khilaafi jiraan, iyadoo kala googo-aanta deegaanka, iyadoo duruufaha kale ee Soomaaliya dhan haystaa aan qayb ka nahay oo xagga dhaqaalaha iyo ah, iyadoo xanuunka corona virus uu iyo dowladda dhismaheedu ay na dul fuuleen oo intii aan kala guurka dowladeed ku jiray xanuunku aada noogu baahay. Haasna marka la isku soo daro wareejintii ma la wajahay oo waa wajahnay, guulo badanna waa laga soo hooyey, dariiqiina si xawli ugu socdaa. Tusaale haddaan ku siiyo, dowladda dadka waxaan ku qancinay dowlad wadaag iyo inaan wax gooni loo leeyahay jirin. Hubkii faraha badnaa ee beeluhu ay haysteen dhammaantiisba gacanta Galmudug ayuu galay. Ciidamo daraawiishaa la xareeyey, wax dagaalay kama dhicin. Dadku iyaga hubka ogol, iyagaa ciidanka ogol. Dariiqyadii sida sharci darradaha ay dhalinyaro degaayeen ee dadka lagu dhigi jiray ee dhaqaalihii kasoo xaroon lahaa ee uu gacamo kale iska galayay, gacanta iyaday soo galeen si nabad ah. Saakii cashuurihii iyo barnaamijyadii iyo hawlihii si nabad ay uga socdaan from Gaalkacyo ilaa Lebi Hiiraan. Waxa ma yaalin shaqoynta aan dowladda ogeyn. Dadka isdhexgalkiisa waa laga shaqeeyey. Haddii ilahay kuwa aada u xoogan yahay, u ballaaran yahay. Maamulada dariska aan nahay sida Puntland oo kale, waagi dhawe madaxweynuhu Gaalkacyo jooga aada looga shaqeeyey. Baabuurta saaka Garowe ka timaada, madaxda ka imaanaysa, dadka imaanayaan baabuuro yaryar ayagoo watay Dhuusamareeb dhooban yihiin oo imaanayaan. Annaguna xaggaas dad badan baa jira. Ganacsigu aada u muujiyay dhaqaalihii soo kordhay. Marka sidaas loo eego, waxbarashadii aad ay maaragtay dhaqdhaqaaqa looga sameeyey oo hadda imtixaanadii jamhuuriyadda laga galay Galmudug si toos oo nadiif oo aan buuq lahayn oo ku dheeraaran sidii loogu talagalay ayaa imtixaanadii loogu guuleystay oo loo galay oo ardadii ay u galeen. Haddii ay ku imaayo amnigii waa sidaasaa kuu sheegay. Beelihii hubka tirada badan isku kala qoqobnaa,
Waa gartay wasiir.
waxaa madaxweynaha socodkiisii
Waa tahay wasiir. Waa tahay. Waa tahay wasiir. Marka waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo ugu dambeyn, waxaan ogeyn dhowaan in dekeda Hobyo dowlad goboleedka Galmudug ay sheegeen in si deg dega loo dhisi doono iyadoo lacago laysku qoray. Marka bal ka waran arrimahaas iyo dhanka maalgashiga, sida ka dowlad goboleed ahaan aada ugu diyaarsan tihiin in haatan deegaankii la maalgashado, maadaama dhibaatooyin badan oo xagga dhaqaalaha ay ka jiraan sidaa sheegtay. Qorshe intee laagaana loo sameeyey in dekeda Hobyo lagu soo gabagabeeyo dhismaheeda?
Sida macnada ku sugan, bishii dhawey socdaalka aanu ku tagnay Hobyo, madaxweyne hogaaminayay, La daahfuray qaabka dekeda loo dhisayo iyo xilliga la dhisayo. Sanadka dabayaaqadiisa ayaa bilaabanaysa dekadu. Muddo aan 2 sano ka badnayn adaa sanadkii barada guul weyn laga gaaro la dhisay ayaa rajeynaya. Maalgashiga iyo sida wax u soconayaana in badan oo kamida ballanqaadyadii iyo qorshihii maalgashiga waa la hayaa. Wasiirka dekedaha iyo kalluumeysiga ayaa arrintaasi soo bandhigay. Madaxweynaha iyo madaxa wasiirada iyo dadka reer Galmudug goobjooga ka ahaayeen. Marka hawlahaas oo dhan waxay ahaayeen hawlo oo maaragtay rajo weyn laga qabo. Ilaa idinkiisa waxaan rajeynaynaa bilaha soo socda in la dareemo dhaqdhaqaaqa dekeda, bilow fiicanna uu ku socdo. Dadkuna waa u heli, ganacsatadu iyo dadka waxaa la siiyey reer Galmudug waxay ku jiraan, haddii Ilaahay ku isdiiwaangelin iyo guro hor leh oo ay cid waliba ay leedahay sheerka ku jiraa. Qorshahaasna dadkii loogu talagalay ayaa gacanta ku haya. Marka bilaha soo socda waxaad aad maqli doontaa ama arki doontaan wax lagu naaloodo oo salka ku haya dekadooda.
Mudane Axmed Shire Falagle, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug ayuu kaasi ahaa. Wuxuu inoo warramaya isagoo jooga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta ama caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.